Maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahad Rabbi bay u sugnaatay keligii cadowgayagii maanta jebiyey ee ciddida hoosteeda geliyey. Waxa weeyaan reer Somaliland baan farriin yaroo gaaban halkan uga dirayaa. Dad baa odhan dara gaalo Israa'iil muslimka inoogu xun. Soomaaliya walaalaynu nahay, dhiig iyo dhaqan iyo diin bay naga dhexaysa. Cadowga inooga xume meel kastanayo tagana waa iyaga. Yaan laydinku soo riixi foosto reer Somalilaanow, yaan wadaadda idiin soo xidhan jalbiibo. Rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo dowlad gacmaha isqabsada, u dabaaldega maalinta qaaliga ah. Ilaahay u mahadnaqa, isqabsada gacmaha. Maanta cadowgeennii baa jabay. Cadowga koowaad aynu leenahay waa Soomaali. Waxa weeyaan foostooyinka la riixalaya waa gaalo, waa kan gaalada iyagana muslimkii mee 33 sana, 34 sana aynu taagnayn. Muslimka la sheegayaa mee? Nabad baynu haysanaa, dimuqraadiyad baynu haysanaa, dad isjecel baynu haysanaa. Waxayna la dagaalamaya qabailka inoo kala soocay waa dadkii dad inoo xigay. Geella yay tusa, Xasan yay tusa, Fiqi yay tusa. Gacmaha waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda ee taydaba, maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ku u midooba, gacanta isqabsada. Dhallinyarada iyo dhallinyaradan la hadlayo, waayeelka iyo dumarka, maanta waa maalintiini, waa maalintaynu ku ilaawi lahayn dhiiggeenii iyo raggeennii la laayey. Waa maalintaynu ku ilaawi lahayn dhibaataday Soomaaliya inagu hayso. Waa maalintaynu ku ilaawi lahayn cadowgeenni inuu jabay. Gacmaha isqabsadaan leeyahay, mahad Ilaahay u naqa. Qof walaba laba ragcadood oo salaad shukri ee tuko. Waan idin salaamayaa, salaam. Maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahad Rabbi bay u sugnaatay keligii cadowgayagii maanta jebiyey ee ciddida hoosteeda geliyey. Waxa weeyaan reer Somaliland baan farriin yaroo gaaban halkan uga dirayaa. Dad baa odhan dara gaalo Israa'iil muslimka inoogu xun. Soomaaliya walaalaynu nahay, dhiig iyo dhaqan iyo diin bay naga dhexaysa. Cadowga inooga xume meel kastanayo tagana waa iyaga. Yaan laydinku soo riixi foosto reer Somalilaanow, yaan wadaadda idiin soo xidhan jalbiibo. Rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo dowlad gacmaha isqabsada, u dabaaldega maalinta qaaliga ah. Ilaahay u mahadnaqa, isqabsada gacmaha. Maanta cadowgeennii baa jabay. Cadowga koowaad aynu leenahay waa Soomaali. Waxa weeyaan foostooyinka la riixalaya waa gaalo, waa kan gaalada iyagana muslimkii mee 33 sana, 34 sana aynu taagnayn. Muslimka la sheegayaa mee? Nabad baynu haysanaa, dimuqraadiyad baynu haysanaa, dad isjecel baynu haysanaa. Waxayna la dagaalamaya qabailka inoo kala soocay waa dadkii dad inoo xigay. Geella yay tusa, Xasan yay tusa, Fiqi yay tusa. Gacmaha waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda ee taydaba, maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ku u midooba, gacanta isqabsada. Dhallinyarada iyo dhallinyaradan la hadlayo, waayeelka iyo dumarka, maanta waa maalintiini, waa maalintaynu ku ilaawi lahayn dhiiggeenii iyo raggeennii la laayey. Waa maalintaynu ku ilaawi lahayn dhibaataday Soomaaliya inagu hayso. Waa maalintaynu ku ilaawi lahayn cadowgeenni inuu jabay. Gacmaha isqabsadaan leeyahay, mahad Ilaahay u naqa. Qof walaba laba ragcadood oo salaad shukri ee tuko. Waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum.